Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inay fashilmeen wadahadal iyo dhexdhexaadin uu ka dhex waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wadada xiriirisa Afgooye iyo Baydhabo ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ku xiran yihiin gaadiid tira badan. Ciidama horle oo Haramcad ayaa maanta waxaa laga dejiyey magaalada Beledweyne. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey in ay fashilmeen dadaalo uu ka dhex waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Qoorqoor oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada ayaa sheegay in ay socon waayeen dadaalo iyo isu soo dhawaasho uu ka dhex waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta danaynaysa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya aan kula wadaago howlihii u dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka aan wadnay muddadii u dambeysay, ee ahaa xal u helista ama xal u raadinta kala duwanaanshihii ama tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar ku dhammaaday magaalada Muqdisho. Sidaa darteed waa muhim in la helo macluumaad ama warbixin ku saabsan hawshii socotay muddooyinkan dambe. Sidaad la wada socotaan, waxaa jiray wadahadallo ku saabsan xal u helista arrimaha doorashooyinka oo aan toddobaadyadii lasoo dhaafay ku tegey magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe iyo Muqdisho, si la isugu soo dhoweeyo aragtiyada kala duwan ee laga qabo sidii doorashooyinka dalka hore loogu sii wadi lahaa. Aniga oo taas ka duulaya, waxaan guddiga doorashooyinka heer federaal ka codsaday in ay muddo dib u dhigaan jadwalka doorashooyinka si fursad loo siiyo xalinta tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale. Intaas kadib waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, saaxiibaday. Waxaan uga mahad celinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd wakhtigeeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Deni oo runtii ila qaatay amaan isla qaadanay xal u helista arrimaha lagu kala duwan yahay. Hawshaas aan u istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, ayna kasii horeeyeen gogashii ay reer Galmudug dhigeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Dareenkayga mas-uuliyadeed waxa uu ahaa mar walba inaan la xirin albaabka wadahadallada, si niyadsami Soomaalinimo ay ku dheehan tahayna inaan u xalinno tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay ujeedka ka dambeeya cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad oo maanta la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ciidamada Haramcad ee la geeyey Beledweyne iyo magaalooyinka kale ay daliil cad u tahay sida madaxweyne Farmaajo uu u doonayo in uu boobo doorashada ka dhaceysa dalka. Ciidamada Haramcad ee madaxweyne Farmaajo maanta Beledweyne ka dejiyey iyo kuwii horay uu u geeyey Dhuusamareeb iyo Gado waxa ay daliil cad u yihiin damaciisa doorasho boobka ah. Waxay kaloo caddeyn u tahay in uu diidan yahay wadahadallo iyo isfaham laga gaaro doorashada ismarwaaga ka taagan yahay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey aadna looga hadalhayay in dowladda Soomaaliya ee heshiis ku saabsan qodista shidaalka la seexanayso shirkado ajanabi ah. Hase yeeshee waxaa uu warkaasi beeniyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in aysan jirin xilligani shirkado heshiis shidaal qodis ah lala seexday, sidoo kalena lala seexanayo.
Bilownay, one year baa lana siiyey. One yearka kadeed baan ku jirnay iyo is-aamin la'aan iyo bal inay sameeyeen mar kale double checking baa la odhanayay, double checking, double check waxay sheegeen in run yahay. Markaasaa kolba qolo noo soo dirayay. Ya bishii Sebtembar imtixaanka lanaga qaaday 2018, warqadana ka soo baxday, warqadan IMF ta ayaa ka soo baxday, waa taa wey. Ya warqadaasaa ka soo baxday, ya warqadaa ayaa ka soo baxday oo dee horeba waad u aragteen, waa 2018, 18-kii wey. Warqaddaa 18-kii waxay leedahay Soomaalidu halka ay soo gaadheen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bay leeyihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Adduunkoo dhagaha taagayay ayaa maalintaa waraaqo kala soo saaray oo hambalyeynaya dalka Soomaaliyeed inay jidka ku dhaceen, ya wadooyinkii yaraa intay iskaga soo baxeen highwayga qabsadeen. Maalintaa maalintii ka dambeysay waxaa soo baxday warqadan kale ee EU-da, warqadda EU-dan idiin sheegayey ya ayaa soo baxday, European Union. Eeg, tanna waa Sebtembar, iyaduna tanna waa Sebtembar, dhowr cishay kala dambeeyeen. Waa markaa marka EU tidhi 100 milyan baan siinayna, ya 5 bilyan iyo 300 milyan baa laynagu lahaa. Half waa la dhaafay, ka soo qaad half. Inta kalena horaan idinku sheegay, waa la qaaday, meel baa la dhigay. Ya intii kale waa la qaaday, inteedii badnayd waa la qaaday, meel baa la dhigay. System kale cusub baan galay oo deyn cafin nidaam isaguna wadadaasa. Wadadaa markaan halkeeda gaadhno, hadalku waa mid weeye, laba maahe. Wadadaa markaan halkaa gaadhno, kii hore decision point buu ahaa, waxa completion point baa la gaadhi 22-ka ama 23-ka ayaa la marka la gaadho wadan walba wuxuu saxeexay in laynaga cafinayo all of it. Maanta waxaan nahay dad qaan gaadhay, dad wax kala garanayaan nahay. Waan doonaynaa wax ayaga inaan soo saarno, laakiin waxaan doonaynaa wax ayagu inay ku soo baxaan waxa annagu aan raalli ka nahay. Marka cid wax lala seexayna ma jirto. Shirkadu way iman karaan, waana yimaadaan. Qaar baa maalin dhaweed yimi, wada hadallaa la galay, wax la seexayna ma jiraan, wax haatan la seexayana ma jiraan.
Daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Midnimo TV. Intaan warkan midka xiga aan ku kulmayn, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.